Ilaahayna mar walba waxaan ka baryayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aanan koobahayn baryadiisa in Ilaahay baahi bili aadan maan baran. Weligay social media ma soo fadhiisan, idow ma lihin. In Ilaahay baahidan bili aadanka iyo dadkan igu tacadiyaya iyo dadkan igu jeesjeesaya iyo hebelow waxaan ii qabo, hebelow halkan ige, hebelow suuqa ige, yacni dhib badan baa dareemaya, culays badan baa dareemaya qalbiyan. Ilaahay inuu iga saaro, Ilaahayna dhibkayga waa dareemayaa. Allah casa wajalana aayad qur-aan wuxuu ku laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha, nafna Ilaahay ma kalifin, culays walbana fudayd baa ku xiga. Anuu af qabiil kuma hadlayn halkaa, qabiil ma soo fadhiisan, af reerna ma soo fadhiisan. Masiibadan iyo qadartan igu dhacdayna Soomaali weyn baanan u sheegtay inaan walaalno oo qabiil aan igu imanno. Waa wixii uurkayga ku jiray waa iga soo saaray. In lay dulmiyayana waxaan ku ogaaday ninkii dad iigu xigay garabka iyo aan la sheekaysanayn, stresska iskaga biinayaan, weeshanay dhiibiyaan baa laysoo kaxaystay.
Am walaal, am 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 kamarad life ku jirnaa, am am walaal.
Mud
Walaal, am walaal, walaal, am.
Mud yar.
Arwaa muud yar gala, muud yar geli walaal, yar geli walaal, muud yar geli.
Horta waad maqlaysaa
Walaal aamus, walaal aamus.
Walaal, isti soo qabto, isti waa xag jooga.
Sorry brother, Sorry. Ah ah.
Abti, inkaartaa shaqaysanaysaan bal daawada, Ilaah bay idigu dhaariyey, Ilaah bay inkaartaa shaqaysanaysaan bal daawada, Ilaah bay idigu dhaariyey.
Dadkan Ah ah. Ar walaal aamusi, walaal aamusi, walaal aamusi, walaal aamusi. Waa kamarada ka jeedi, ka bi ka bi ka bi kamarada ka jeedi, kamarada ka jeedi.
Kamarada ka yara jeedi, ka dur kamarada, kamarada ka dur.
Kamarada ka duga kamarada. Ah ah.
Abti, bal inkaartaad gelaysaan daawada, Ilaah bay idigu dhaariyey, qof aan waxba galabsan ba abti.
Ah, wallahi qalbigan ka ilmeeyey, wallahi bilaahi tallahi.
Wuu maqlayaa.
Walaal, waa ku maqlaynaa Maajido, Allaha ku caafiyo.
Aam walaal, aam walaal.
Isteji walaalo, garabkaaga taagannahay dhammaanteen, waan kula joognaa.
Qolka xidh walaal, qolka xidh, qolka xidh, dhegeyso, qolka xidh, qolka ka xidh, qolka xidh walaal. Walaal, walaal, qolka xidh.
Maya walaal, aamu aamu walaal, garabkaaga taagannahay, cid walba garabkaaga taaganta walaal, aamus walaal.
Walaal, qolka xidh, walaal, qolka Walaal, qolka xidh.
Anuu baahi ma baran, baahi halkani may keenin aragaygii.
Walaal, qolka xidh.
Waxba
Walaal, qolka ka xidh, qolka ka xidh, qolka ka xidh, qolka ka xidha, qolka ka xidha, qolka ka xidha, qolka ka xidha, aan soo nastay walaal, qolka xidh, xidh qolka.
Walaalo, iyagaa meel dhigtay waxaan, it's not big deal walaalo. Idinku inankan walaalo la hadla.
No, war dadkan waxaad soo qoraysaan, waxaan aad soo qoraysaan has odhanina idinka waa idiga ciyaar. War qof bini'aadan ay ku tahay xanuun, war waxaan dareemi
May Abakorow, Abakorow, anaa idiin sheegaya wax walba niyow. Dadkan niyow qofbaa soo diray, qofkaasi ka wada amar qaataan, diintooda uma baqayaan, naftooda ma ixtiraamayaan. Inan yar baa intuu life soo furtaa buu odhanayaa waxa waxaa qora. War niyow, damiir baad leedahay, qof bilaadanaa tahay, qof yuusan ku maamulin, qof yuusan ku hor kicin, yuusan meel kaa tusin. Damiirnimadaada iyo qofnimadaada qofka ku ixtiraan. Haddii aadad maxay ahayd si aanad dhibaata kaaga soo gaarin ama dembi, qofka walaalkaayaa caawi ama iska dhaaf, waxa ka sheegin.
Midda kale, haddaad waxba ku darsanayn No macna, haddaad waxba ku darsanayn ama ha habaarin ama duco, waxba kaagama baanaa.
Dadkan yaa wax saa ugu sheeganiyow. Qofka
Waxaad samaysa haddaad wax ku darsanaysid wax ku darso inankaas. Haddaad waxba ku darsanayn, duco ku darso. Way mogtiin 40 qof oo u ducaysaa, wallaahi bilaahi tallahi mar qura Ilahay waa aqbalaya 40 qof oo qura. Midda kale, Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegayba yidhi isku naxariista anaa idiin naxariisto. Inankaas waxbuu inoo sheegtay, qofkana aan ku ixtiraano.
Hase ummada waxaa laga yaabaa hal habeen hadday xumadi mid ka mida qabato, iskadaa qof indhale eh, hal habeen hadday xumadi qabato, war miyadan xanuunsan xataa?
Horta malay maqlaya, horta malay maqlaya, malay maqlaya.
Waa ku maqlaynaa, haykal ku socda.
Malay maqlaya.
Maxamed, waxaad samaysaa mataqaanaa walaal?
Hawaa kool bay nafta leeyahay qaad life hataa soo galo.
Waar waa caadiye. Maxamed, ma maqlaysaa walaal?
Hawla.
Waxaad samaysaa walaal, qorka nadhuub annaga, sababtaasee wejigiisa loo wada arkay isaga.
Okay.
Waarniyo Majida walaal, ma maqashaa? Waa more.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Waxa weeyaan malay wada maqlaya walaal?
No. Ama hore ku soco saaxiib, haykal khadka ka culusnow.
Waarniyo Haykal khadka ka culus saaxiib, dhammaantaad baan salaamaya, Samsam iyo Abubakar, Haykal iyo Lefku Dhigle. Waarniyo Saaxiib, horta 10 casho uu hadlayay ninkaas in ka badan ba saaxiib.
Soo saaxiib.
Kolay Soomaalina uu soo bandhigay dhibaatadiisa, ma fahantay? Soomaali qofka isdhaa qanci saaxiib ee Isdhaha waqti geli, isagun baa ku wareerayaa. Ninkaasi waa nin dhibaataysan oo qadar Ilaahay u timi. Marka hadal badan ahaan saaxiib ma buuxsho in loo duceeyo. Maalinta 24-ka bishay saaxiib ay cimaamadu saaxiib u dhegsan tahayna maxay tahay loo yimaado. Ninkaa kale isaguna qadarta ku timi ee foostada lagu sii raaxayo, isagaaba afkiisa ka caddeeyey inuu maxay tahay ka warqabay uuna ogaa oo ay daris ahaayeen. Habeenkaa u dambeysay oo aan is weydiiyey, uu wareysanayay oo qisadiisa ka hadlay, habeenkaa anna qolka waan la saarnaa. Maxay ahaatay markii qisadiisa uu ka warramay ayuu Anas yidhi in Soomaali ku caawiso oo cimaamad lagu soo dejiyo. Anna dadkii kolley xaalkiisa ka warhayay u dhowaa baan ka mid ahaa 2 bilood ka hor, isagoo aan social media iman, oo labadaa bilood ba aniga maano ninkaa iminka uu inoo sheegay in maxay tiri la kaxaystay, aanu ku dhiirigelinay inuu arrinkaa ummadda usoo bandhigo si loogu duceeyo, wixii loogu qabtana loogu qabto. Oo uu labadaa bilood ba lahaanayo anigu horena social media uma iman, bilaadanna maxay tahay uma baahan. Marka arrinka iminka kolley Soomaali cid uu ka qarsoon yahay male. Markuu arrin soo baxana cid mucaarada iyo cid xaasida iyo cid ama fiis ku raadisa ama caqligooda iyo maankooda kaashataba way jirtaa. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa intiinaa saaran in loo duceeyo dadka comitiga soo qoraya ee negatifeka soo qoraya ee aan ogeyn Najiib wuxuu galo iyo wuxuu gudo, ee aan ka warhayn, ee afar qof oo meel ka hadashay ama meel qol ka soo furatay soo maqlay.
Kaa dhex galo niyo Haykal soo qabta. Haykal baa maxay ahayd?
Ay, Maxamed ow, Haykal soo qabo. Haykal ubax soo dirto.
Teeda kale moderatorka qof u dhiiba, maxay ahayd, si uu dadka usoo qabto.
Maxamed bal aniga ii dhiib, aniga ii dhiib.
Wiilkan kula jooga saaxiib, intaad qof saadhakada uga taabato.
Wiilka la jooga, walaal Maajidow, wiilka Maxamed miyaa la jooga?
Maxamed baa la jooga.
Haa walaal, maxay ahayd, bal dadka soo qabta ama qof u dhiiba.
Maxamed waxaa samaysa mataqaanaa Maxamed walaalo, asxaabta meesha saaran mid ka mid ah intaa saa dusha uga taabato, calaamadda yar ee saddex geedkaa kuu soo baxaysaa ayay hoos wuxuu ku saaraya moderator. Saas maxay tahay sittinka kadib wuxuu ku saaraya moderator.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa walaa, hadal. Waa ku maqlaynaa Maajid walaa, hadal. Waa ku maqlaynaa, hadal, hadal.
War may maqlaysaa?
Ha ha.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa meesha.
Gacanta u dhiibtid walaal. Maxaad u dhiibtay?
Maxamedow.
Dhamaystir dee. Wala dhamaystiraayo.
Walaal, qoraalladan aad soo qoraysaan abti ka daaya. Wallaahi qofkaas odhamaysaan idinka waxba war Ilaahayna.
Abiye Abakarow, Abakarow, anaa kuu sheegayay dee. Maanta suxay ma nihina, ma noolin. Ilma adeerayaalow, dad waxaa jira oo inan yar soo diray oo intuu qol soo furto dabeedna waxaan iyo waxaan soo odhanayo. Dad baa marka dad oo doqomaaba meesha ku jira oo qof baa maamulaya hababababa, qofkii baa lifekiisa la imaanaya, toos baa loogu soconaya.
Waraabta dadka ka xishooda, ilaahina ka xishooda. Macna qofkan haddaydan ixtiraamin, ilaahina ixtiraamo, ka xishooda.
Fikirkoodu waa gooni, fikirkiina gooni usoo qorta. Ad waxa tabanaysid, war waxa ay waxaas ha layga jaahil bixiyo dheh, laakiin qof wuxuusan ahayn ha ku sheegin.
No.
Haa.
Maxamed, waxaad samaysaa ma taqaanaa?
Ku maqlaa walaal.
Mad weyde meeshii.
Taqaanid walaal dee bahalkan dee wadna waalaysaa.
Ma Najibo caadi stage wala maajid caadi u noqonaya stage.
Haa, qof gacanta u dhiib.
Waa u dhiibay wala, Samson baa u dhiibay.
Samson.
Samson waa u dhiibay, Abubakarna waa u dhiibay.
No.
Waxba ku weydiiyey anugu.
Waa lagu dhamaystir labadoodaba.
Xagaad gashay markaad dhamaystirtay?
Except kale moderatorkan galay already Samson iyo labada Abubakar baa u soo dhiibay.
Horta degdega jooji. Su'aal baan ku weydiiyey degdeg.
Samaysaa walaal, tiim Xidigoos soo qabo. Tiim Xidigoos baa gacanta u haya ninka soo qabta dadka. Tiim Xidigoos xagga hoosu jooga.
Hadda hadal baan isra inamada hadli oo ka xishoonay walaa inanka soo qabo inankaas.
Hadal hadal Samson hadal.
Dee ubax soo dirta ku dhawaad.
Walaal waxaad samaysaa haa tiim Xidig usoo qabta walaalo.
Dad badan baa hoos fadhiya. Haykal uu soo qoranaya sugtaa.
Tiim Xidig baa gacan ayaa qolka ka hayee.
Tim Xidigoo saaxiib, qof uu soo qabal, qof ubax soo dirso.
Isagaa haya xidigta saaxib moderatorka.
Tiim Xidigoos saaxiib hoos buu fadhiyaa. Ninkaas waa ninkii maalintii ilaa maanta fiidiyada u badan duubayay ee ninkaa garab taagnaa.
Aniga waad ii dhiibtay, aniga waad ii dhiibtay, laakiin imaad dhamaystirin.
Hadduu soo galay saaxiib tiim Xidigoos, hadduu saaxiib soo galay.
Laa ilaaha illa anta.
Yo, saaxib saaxib, ani ii dhiibniyo, anaa dadka dhan wada garanaya soo qabanay. Xidigoos uma jeediniyo, muu soo gelin saaxib Xidig.
Qof bilaadan ay soo wada maqlayn, wartiina ku shaqeeya, qof walba tiisa u socdo.
War maymay Amorow, Amorow saaxib.
Siguuna WhatsAppkan wax uga qoraya.
Maanta maanta ummaddu way ka wada dhergsantahay niyo walaal Maajid maaragtay inuu yahay dee ninkaa oo indhihiisa maaragtay indhuux oo dee.
Oo indhuhu xanuunayaan marka.
Midda kale, leefku dhigil aan kaa dhex galay innaga, bal annaga maxaa noogu dhex jiray? Eeg, annagu maxaynu tiina u qaadan weynay? Waayo qofka dib waa la dareemaa. Qofka caddayn waa habeenkii la wareysanayey ee inanku wareysanayay habeenkii, annagu dee leefka wada daawananay dee sida loo wareysanayay.
Isti waa lasoo qabanaya, waa ujeedaaye u kaadiya. Isti waa lasoo qabanayaaye ee maxay ahayd moderatorka wiilku ha ii dhiibo. Wiilkii baan saxan moderatorka sida dadka loogu dhiibo.
Majiidow saaxiib, moderatorka waa caadi oo xidigoos baa hoos jooga saaxiib. Gifti saaxiib soo dirso ama libax si lagu soo qabto xidigoos hoos buu saaxiib jooga. Wax laga yaabaa ee waxaad samaysaa, Najiibow, ma maqashaa? War walaal Najiibow, aan hadalkayga kusii socdo intaa asxaabta lasoo qabanayo. Warniyow.
War saaxiib, ku soco, ku soco.
Warniyow, caawa saaxiib arrinkaagu dee suu maxay tahay social media ama dal iyo dibad u gaadhay, kolley qof wanaagsan buu hadalkiisu bartaa gaadhaayo. Maxay tahay sidaa Soomaali maxay tahay u dhex socdaa afar qof iyo saaxiib shan qof iyo 10 qof oo negative ka hadasha ama xagga kale ka soo wareegta mar walba waa wax iska normaala, ma garatay? Hawshaaduna saaxiib si wacan bay u socotaa. 24-ka bishana Ilaahay ka sokow ummadda Soomaali oo dhan baa saaxiib ku garab taagan. Dee dad niyow dad meel ka dhaxalay saaxiibo maxay tahay ama foostooyin ama maxay tahay hala soo adeegsado ama maxay tahay iyagu say doonaanba maxay tahay haw soo sameeyaane. Arrinkeenana wuu ka weyn yahay saaxiib, arrin u istaagaya maaha. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa saaxiib, dadka wax soo qoraya ama dembiga bishaa barakaysan iyo bishaa barakaysan inay soo gelaysa dembiga gelaya ee aanan xaaladda la socon ee aanan ogeyn.
Amoorow saaxib, Amoorow walaal, may maqashaa? Ninkani aan xidiga xagga hoose joogaa waxa weeye saaxib xumuud.
Dee saaxiib haya een xakiim aan
Xidigow, xidigow saaxib, Haykal soo qabaniyo iyo isti baa arkayeen.
Dee
Maxamed me Maxamedow saaxib, may maqashaa? Waxaad samaysaa saaxib intaad tartiib aniga dushayga taabatay ama qof asxaabta ka mid ah waxaad ku dhufanaysaa, waxaa kusoo baxaya sitting.
Meel leef ku dhiglaba dusha ka saaba, isaga ka taabo.
Kadib Haa, kadib waxaad taabanaysaa moderator, dhammaan meelaha la saxayo dhan baad maxay tahay wada cagaar maxay tahay ka dhigaysaa, saxaysaa. May fahantay?
Managed ka dhig waan wada saxay walaal, maadaama managed ka dhig waan tan galay, waan soo wada taabtay.
Okay, haddaba
Kastiga wax oo dhan waan soo wada.
Waa okay haddaba, waa okay haddaba. Waxaad fiirisaa Samsame walaal, waxaad fiirisaa inaad cid soo qaban karto si iminka hal mar walaal gastiga gal, tiim xidigood soo qabo walaal iyo inta kale macquulkaa ku jirtaa.
Ar qof amaar ku soco saaxiib.
Markaa saaxiib, arrinka maji saaxiib arrin caawa Soomaali saaxiib ka weyn oo maxay tahay arrin Ilaahay wato weeye saaxiib. Isaga iyo wiilkaa kale xanuunsanaya iyo intii kale Soomaaliya xanuunsanaysa caawa ama sariir saaran ama sida laxaadkoodii Ilaahay uga qaadayna waynu u ducaynaynaa saaxiib, dhammaan faatixadaynu u maraynaa. Intii kale dembi ku jirta iyo propaganda iyo foosto intaana iyaga iyo Ilaahay baynu saaxiib isku daynaynaa, ma garatay?
Maxamedow saaxib, amoora kaa dhex galo. Maxamedow, Maxamed.
Nacam walaal.
War saaxib, may maqashaa? Meesha maarad dadka daawanayaan intaad ku dhufatid qofka labaad soo qabo oo ku dufo Haykal kan labaad weeyaan, korkiisa ku dhufo, Haykal ku dhufo, dabeedna soo qabo halka oo invite u dir.
Qolka gacan hayaa.
Dee niyo ma jiro, niyo dadka way wada maqan yihiin baa umalaynaya.
Waan u diray walaal.
Intaa Soomaalisan.
Maxamed.
Adiga soo qabatay. Marka haddaba isaga xil u dhiib ama qof unba lu dhiib inteena meesha saaran.
Waa hay kalow.
Waan ku maqlaya walaal Abubakar.
Hadda khadka caadi ku soco, ku soco.
Waa niyo waxa weeyaan horta niyo media waa iska taqaanaan. Ninkan Maajid Ilaahay baa horta dee indhaha ka qaaday, iminkana Ilaahay baa u soo celinaya. Waxa weeyaan waxyaabaha qaarna laguma kaftamo. Ninkani maanta dee lamuu soo fadhiisteen, waa indhalaay, ma fahantay? Lixaadka dadku kama kaftamaan. Waxaan leeyahay niyo Maajido walaal, 100 foosta lagugu soo riixayaa meeshan waa media. Ilaahay wuxuu ku siiyey waad helaysaa, waa lagu garab istaagayaa. Annaguna wadankii baan joognaa. Nin waxaa tahay reer Sheekh Isxaaqa, nin walba tolkaa markay ku garab istaagaan dadka kalena way ku garab istaagayaan walaal, ma garata? May maqlaysaan? Aniga waa la garab istaagayaa Maajid, Maajid waa la garab istaagayaa. Dadkaagu marka xabaal bay xigta ka maarmi weyday. Dadkaagu hadday ku wataan, dadka kalena way ku wataan walaal. Marka dadkaaga dee midhmidhka iska leexda mooye, badankoodoo dhan way ku wataan. Dadka commentiga ka calaacalayana waxaa ku leeyahay inaad waxa ha u jabin, arki maysid ba adigu, ma fahantay? Arki maysid ba adigu kii caytamaya kii kaleba, laakiin khayr buu kuu shaqaynayaa maalmihii Khayrka badnaa ee Rabadaan bay ku jirnaa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay indhaha kuu soo celiyo.
Ma garatay? Inaadeer xakameeyo hadalkaaga dee ragga wax la nina Ilaahay baa hadalka baray, nina bidaniyo ma.
Waar waxa weeyaan ma maqlaysaa?
Maadaama moderator heshiidba waa si fiican gastiga inoo weynee si walaalka loo arko walaal.
Waa niyo Maajid, haddii la caayayana arki maayo. Waxa weeyaan khayr baad u shaqaynaysaan, maalmihii khayrka badnaa baa lagu jiraa. Maajid, waxaan leeyahay walaa, Ilaahay indhaha kuu soo celiyo, waan lagu garab taagan yahay. Dadkaagii baa nahay annagoo badan, waanu ku garab taagannahay. Habeenkana waan ku garab istaagnahay, iminkana waan ku garab taagannahay. Walaal, niyadaada khayr u sheeg. Qofkii ku caayayana isagunbaa daalaya walaalo, arki maysid ba adu, laakiin khayr buu kuu shaqaynaya, khayr buu kuu shaqaynayaa, khayr buu kuu shaqaynaya. Dadkani waa dad xun, waa dad foostooyin riixa, waa dad magaranaysaa dadka dhibaataysan. Markuu caafimaadka qabay waa dee waxba kaamay qaadeen. Haddaad maanta caafimaad qabto lagumana hanjabeen, lagumana caayeen. Laakiin waxa weeyaan dadkeenna waxaan leeyahay, ma maqlaysaan?
Walaal.
Waar waxa leeyahay waa ku garab taaganaya walaal, dadkaaguna way ku garab taagan yihiin. Dadka kommentiyada ka caytamayana ha u bixina, ha u bixina, ha u jabina, guulayso. Indhahaagina maalin maalmaha ka mid iyagoo kuu furanaysa aragnaan kutusaya walaal, inagoo is arkayna ayaan kutusaya walaal, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waar hadal badan.
Waana ku garab taaganay reer Somaliland oo dhanna. Waxaa leeyahay inaad garab istaagi, waa wiilkiinii. Haddii dadkeenu ay ku garab istaagi waayeen, dad kalena kuma garab istaagayaan walaal. Xabaal baa xigta ka maarmi weyday walaal.
Waar hadal badan.
Marka Dadka daaqadooda ha tegaysidna ha tegin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sidaa jeceshay wixii qalbigaaga ku jira inuu Ilaahay kuu aqbalo, indhahaagii iyo nuurkii indhahaaga inuu Ilaahay kuu soo celiyo walaal. Gala.
Walobanow inankaa waxaad ku tarsa oo ku tarsaa ducada ugu muhiimsan. Adigoo saddex qulhulla ama saddex qur'aan ah oo akhriya ayaa ugu muhiimsan. Qof walobanow dee ducada ugu muhiimsan. Qof dadkan wax iska soo qorayaana walaal, waxaanaad qoraysaan aakhiradiina shaqaysta. Ilaahay subxaana watacaala waa qur'aankiisa ku sheegay yidhi isku naxariistana aan idin naxariiste. Marka inankaasi walaalkeena waxbuu inoo sheegtay. Qofkii caawinayo inuu caawi, qofkii aan caawi karan oo aan waxba haysanowna walaal ducada unugu caawi. Ducaduna kuma dhibasan yaro, dee aad u ducaysaa dhibaatana kuma keenayso.
Haysan documentiga ka calaacalin qofkii aan
Suula
qofkii aan waxba haysan oo dacay waxba ma tarto walaal.
Aan isku ixtiraamno qofka biniaadankaana. Ilaahay baa xanuunkan keenay, Ilaahay baana qaada. Waxaan waa itixaan. Marka itixaan buu marayaa, waa itixaanku maraya weeyaan. Haddana imtixaankana saaxiib qofka inuu dadka ku daawano maaha. Dadka kale meesha saarana hadalka siino, soo dhawaada, ku socoli gudhiile.
Warkuu dhan yahay dhammaan ummadda Soomaali weyn oo dhan maaragtay way arkeen ninkan iyo xaaladiisa iyo walaal Maajid. Niman yahow, ninkii ninkaa caawinayo waa ujeedaa loogadiisa. 24-ka bisha weeye, wax yar baa inooga dhiman. Ololuhuna wuu soconayaa, habeen walbana Maajid wuu soo gelayaa. Maajido, adna waxaa kuu sheegi lahaa niyo qol kale ha korin meeshan. Waxa weeyaan xaasidnimaa ka jirta TikTokan. Qofkii maaragtay maalin la israado dhibana la israado caawiya, waxa weeyaan dad ka soo horjeesta wuu yeelanayaa. Waxa weeyaan dad lama waayayo. Marka qolaan qolkaaga ahayna ha soo furan, hana korin, hana la hadlin. Dadkuna way ku wada yaqaaniin. Qolkaagan baa lagugu imaanayaa habeenkaasna, qolkaagan baa maxay tolo lagugu imaanayaa, dadkuna way ku wada maqlayaan. Dee ilma adeerayaalow, anu intaasaa kaga baxaya. Yaa kaloo hadlaya?
Qof ducadooda waa la aqbalaayo, duceeya walaal. Afarta qof ducadooda waa la aqbalaayo, duceeya.
Reer comment Reer commenti iyo dadkan muuqaaladu gaari doonaan ee la duubi doono, dhammaantiinna waxaa idiin sheegayaa ninkaas waa nin oo garab inooga baahan oo xanuunsan. Maxay toolay dadka oo maaragtay yaan laga dhaadhicin oo sawir kale la tusin oo barobagandadu meel fog bay gaadhaa, laakiin ma waarto. Waxaani way iska soo afjarmi doonaan, laakiin waxaa la
Aniga waxaan kuu sheegaya layfku dhiglow dadkan dadkan xun layfku dhiglow, may maqlaysaa?
Marka Saaxiib.
Dadkan ka sheekeynaya lama caawinaya, sidan waayaan, sidan waay. Abti, ninkani waa nin garanaysa dadkiisu lacag leeyihiin.
War saaxib, war saaxib, haykalow Haykalow, dadkaas waxaa ka badan dad kale ha la caawiniyo. Inagu dadkaas un yeynaa eegin. Dadka negatifeka ah waa dad laba qof ah. Hal iyo ina yar baa soo diray, laba qof weeye. Dadka inta kalaa ka badan ee ninkan rabtay inay caawiso walaal Maajida. Marka ilma adeer, inagu yeynaan buunbuunin dadkan niyow. Waliyi biliyo tale inagaa isku filan.
Dunida
Dad jiraynu nahay, dad jiraynu nahay. Ummadduna way arki doontaa habeenkaasna waxa weeyaan waa loo wada imaan doonaa.
Aniis soo qaba. Aniis Aniis soo qabta, Aniis, Aniis soo qabta, Aniis.
Anaa soo qabtee. Habeenkaasna waa loo wada imaan doonaa, waana loo wada joogaa. Soomaali weyn oo dhanna way maqlaysaa.
Waana inoo iyo 24-ka bisha. Intaana ololihiisa ha la wado, hana la duubo. Maxayd wiilkii kalena yaan la ilaawin, labada wiilba innagaa ku filan.
Macalinanta yaan la ilaawin, macalinanta yaan la ilaawin.
Macal inanta yaan la ilaawin, haa, inantana arrinkeeda yaan la ilaawin.
Inanta yaan la
Maxayd waaba intaas bade.
Sida loo siday u kala horeeyaan ay u garab istaagna, siday u kala horeeyaan.
Teeda kale mid baa idiin sheegaya, waqti gaara baa loo kala samayn doonaa, luuqana waa iskala soo wada xidhiidhi doonaa dhammaanteena.
Annagu Maajidna waan la joognaa. Eeg, annaga intayadaas Maajidna waan la joognaa, inantana waan la joognaa.
Maajid waa la joognaa, waa khasab weeye, khasab weeye.
Dhammaantood waan la wada joognaa annagu, qofna
Dhammaantooda qof xumaanaya ma jirto. Labada wiilna waxaa la rabaa in madaxa laysu geliyo. Fuustadaana waa idigu fahanay, mana sii socon doonto.
Anii soo qabo Lefdhilo, anii soo qabo. Anii soo qabo.
Wiilasheedana annagaa ku filaniyo nagu kala wadiya.
Hadalka waxaa siinaynaa Maajid.
Day ku dhiigle. Anii soo qabo, Aniis, anii soo qabo.
Waa soo qabta, waa u diray, waa u diray.
Hadalka waxaa siinaynaa walaal Maajid baan siinaa. Ku soco walaal Maajid, hadal.
Waa may maqashaan? Assalaamu calaykum. May maqashaan asxaabay?
Waa ku maqlaynaa walaa.
Warniyow saaxib, ilaa saaka ilaa xalay niyo arrinkaa ma garanaysaa? Arrinkaasaan baadhaya, ma garanaysaa? Ninkaan iyo nin cid wax u sheeganaysa waan waayniyo. Cid tidhaahda ninkaasi waxaasuu igu sameeyey ama waxaasuu iga qaatay ama halkaasuu meeshaasuu igu xidhay ama ninkaasuu isiiyey, ma garatay? Markaa ninkaa yarniyo waa lagu xadgudbayaa, ma garanaysaa? Dulmi baa la saaraya, ma garanaysaa? Dulmigana dee saaxib qof kastaaba Haa, waa la dulmiyayaa saaxib.
Wallaahi waa la dulmiyey, wallaahi waa la dulmiyey wiilka, wallaahi waa la dulmiyey. Wallaahi walaal Maajid waa la dulmiyey, waa la dulmiyey.
Dulmigana saaxib maalinta yoomal qiyaame dee ayuunbay ay dadkaa kala dadku imika way iska fududahay inay, ma garanaysaa, wax ka sheegaan ninka.
Aakhire cadaalad taallaa.
Mooxiro kaa dhex galo niyow, Aniis baa uga tegayaaye isuga.
Si wanaagsan.
Waxaad samaysaa walaal Maajid, ku soco.
Horta dhammaantiin baa idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley haddaan dadka magacyadooda sheego, inta wanaagsan bay jarayaan, inta xun bay soo qaadanayaan.
Anii soo dhow.
Islaamkiina idinku salaamaya.
Soo dhawaanaysa saaxib, soo dhow.
Daawanaysana.
Ku soco Maajid walaal.
Intay daawanaysana aad baan salaamayaa, rag iyo dumarba.